Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dagaalkii ugu xoogana ayaa ka dhex qarxay garsoorkii dalka iyo sidoo kale hanti dhowrihii. Arrintan maxaa lagu heestaa Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee dowladda Soomaaliya? Waxaa la leeyahay warbixino hoosoo soo baxaya, ninkan yacni waxaa lagu heestaa codkan oo xilligii yacni waxuu duray caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu maba caafimaad qababa. Waa arrin la yaab leh. Faahfaahinta guud waan geli doonaa iyo waxa la filo karo iyo codadka laga duubay qarsoodiga ah Axmed Ciise Guutaale oo laleeyahay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii codadkaasi loo geeya u yeertay abukaata Guutaale, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku tilmaamay inuu caafimaadkiisu uusan taam ahayn, maskaxdiisuna aysan fadhinba. Waay, arrintaasi waa arrin la yaab leh. Faahfaahinta guud waan geli doonaa, balse marka hore codkan ayaan idin dhegaysiinaya, daawadayaal, dabadeed faahfaahinta ayaan gudageli doonaa. Ila dhegeysa codkan marka hore.
Okay, marka maxaan sidaas u leeyahay? Maxaan madaxweynaha caafimaadkiisa su-aal u geliya? Maxay tahay sababtaan uga welwelsanahay caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya? Ma mucaarad ayaa noqday? Maya, aniga weli waxaan ahay taageerayaasha madaxweynaha kuwa ugu cadcad. Aad ayaan u taageeray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo caafimaad qabana ma aaminsanin madaxweyne dhaama inuu Soomaaliya soo marayo. Hase ahaatee, with the help of hindsight, markaan dib u fiiriyo wixii hore u dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh xanuunkiisu wuxuu soo bilowday immediately after his election. Madaxweynaha markii la doortay, dagaalka Shabaab, bilowgii dagaalka Shabaabka, madaxweynuhu oo qiimahay. Waxaadna ka ogaan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii lagu guda jiray dagaalka Shabaabka wuxuu tegay gobolada dhexe iyo qaybo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynuhu oo si cad ugu bareera khatar dhul Al-Shabaab 15 sano xukumayeen oo dadku bahala noqdeen ayuu baabuur ku maray. Riskigaas aadka u halista badan madaxweynuhu ma dareemeynin. Madaxweynuhu wuxuu hor istaagayay dad uusan garanayn oo qabaa'ila intaasoo sano Shabaabku dul heesteen oo hubaysan ayuu intuu hor istaaga la hadlay. Inkastoo madaxweynuhu ilaalo uu watay, haddana riskigu wuxuu ahaa too high. Madaxweynuhu ma dareemeyn. Sidoo kale madaxweynuhu markuu soo laabtay, waad ogtihiin, isagoo timuhu jangal yihiin ayuu soo laabtay. Dad badan iyo anigoo waxaan u haysanay inuu ku raadinayay wax la yidhaahdo political empathy, inuu nagu qalbi jilicsanaya u haysanay. Laakiin hadda markaan dib u fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu sameynaya waxay ahaayeen self neglect, iskama warqabin. Caafimaadkiisa ayaa si xun damage u soo gaaray xagga maskaxda. Madaxweynuhu iskama warqabin, isagoo qool sita dhaawac ah, timuhu baxsan yihiin ayuu adduunyada wareegaya. Iskama warqabin madaxweynuhu runtii. Waktigaas ay ahayd Soomaalidu inay baraarugto, hase ahaatee maanan baraarugin. More recently, madaxweynaha go'aanadiisa markaad dib u fiiriso, Etoobiya ayuu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Al-Shabaab wuu ka hormariyey. Isla waqtigaasna kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo ilaalinayay meelo muhiim u ah Soomaaliya, gobollo Soomaaliya ka mida ilaalinaya. Suuragal maaha the head of state inuu dal ciidamadiisu gudaha dalkiisa ku jiraan oo uusan lahayn awood xataa uu isaga saari karo inuu yidhaahdo waa cadowga koowaad ee halala dagaalamo. Ma ahayn wax caqli diblomaasiyadna ma ahayn, mid kaloo logic ah oo la aqbali karana ma ahayn. Madaxweynuhu wuu iska hadlayay, wuxuusan fahamsanayn uusan ka warqabin ayuu iska sheegay. Arrinta labaad waxay tahay islaantii masaakiinta ahayd ee caabanaysa guryaha laga dumiyey sida ugu jawaab. Waxaa la rabaa madax hogaamiyaha mar kasta sax maaha, ma badna hogaamiya lala xisaabtamay sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, dowlad daciifa madax u ah, inuu wax kasta sharci inuu ilaaliyo, yani wax la filaya ma aha. Laakiin laba shay ayaa muhiim ah.
Oo the head of state laga rabaa oo madaxda ugu sarreysa waxa ay samaynayaan inay yihiin logic ama legal. Labadaas wixii ka baxsan su-aala la gelin karaa qofka meerqabkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu samaynayo is neither legal nor logic. Wax caqligalana ma aha, wax sharcina ma aha. Inuu islaamaha masaakiinta uu ku kobaha la dul maro, siduu doona u hadlo, xanaaqo, qoyskiisa noloshiisa private-ka ka sheekeeyo, waxaasoo dhan caqlina maaha, wax sharcina maaha, wax Soomaali u baahan tahay danteeda ku jirtana maaha. Taas waxaa dheer go-aankii ciidamada Soomaalida lagu geeyey meesha la yidhahdo Jubbaland, Raskamboni, in ciidan diyaarad lagu qaado, diyaarad si dalxiis ee meel sidaa u fog oo aan gargaar lala gaari karin oo sahaydu aada uga fog tahay, iyadoon la samayn risk assessment, dhulka dhul Shabaab ku hareereysan yahay waay. Axmed Madoobe maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo hanjabaya in askar lagu qaado diyaarad ee lagu daadiyo meel saas halisteedu u badan tahay without risk assessment logic maaha, legalna maaha. Madaxweynuhu maskaxda ka dambaysay oo go-aankaas ku aqbalay iyo cidda kula talisay iyo cidda ogolaatay intaba waa wadadaan meel qabin. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way kasii daraysaa. Hadda dalkii uu lahaa waa cadowga koowaad ayuu heshiis la soo galay. Heshiiskaas noocuu yahay yaa garanaya? Madaxweynaheenu ninka dalka aan ku aaminayn ka sugayno nin meer qaba ma.
Way codkaas aada maqasheen waa hanti dhowraha guud ee Axmed Ciise Guutaale. Qodobada uu ku eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya waa dhowr qodob. Waxaa ka mid ah in ammaankiisa uu halis geliyey, in timihii ay ku baxeen, in yani Etoobiya ula dhaqma si ka duwan sidii laga rabay, in hooyooyinkii Soomaalida u jawaabay, inuu Etoobiya maanta saaxiib ka dhigay shalay iyadoo cadow ahayd, in Raas Kamboni ciidan. Waa lix qodob oo waaweyn. Codkan horta ma yahay Axmed Ciise Guutaale mise ma ahan? 100% ma dhihi karna waaya, laakiin waana loo soo diray. Axmedna aqoonaan u leenahay, nin yacni codkiisu waa yani waa yahay codkan. Marka dhinaca kale laga fiiriyo waa suurtagal. Ninkan wuxuu la hadlaa group tolkiisa ah oo mas-uuliyiin xildhibaano ay ku jiraan oo UPD ka tirsan. Ninkan goormo UPD ku biiray? Ninkan UPD ma ahan. Axmed Ciise Guutaale xilligii uun Farmaajada la dagaalama ayuu ahaa dadkii hormuudka u ahaa dagaalka. Weliba agaasimaha Radio Mustaqbal ayuu ahaa. Nin wariye ayaa weeyaa ninkan. Warbaahintiisa ayaa loogu ololay jiray Xasan Sheekh Maxamuud, doodaa lagu qaban jiray. Sidoo kale warbaahintiisa dagaalkii uu Farmaajo la galay ee warbaahintiisu ay la gashay Mustaqbal ayaa loogu abaalmariyey xilkan hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya in markaasi loo magaco. Bilowgii wuxuu la soo baxay carcar inuu eedeymo kala duwan oo yacni dadka qaar ay aada ula yaabeen uu kala dul dhacay mas-uuliyiin xilal ka ahay dowladda iyo kuwo xilal hore soo qabtaba. Dhammaantood eedeymihii la soo jeediyeen ugu dambeyn qaarkood raaligelina laga bixiyey, qaarkood magdhow waa la siiyey dadkii lasoo eedeeyey, qaarkoodna dembiga waa lagu waayaba meelahaasi. Marka yacni waa bilowgii ninkan markii xilka loo magacaabo shaqadii tallaabadii uu qaaday weeyaan. Su-aasha marka waxay tahay, yacni lixda qodob ee madaxweynaha uu ku eedeynayo, horta yacni dhinaca anigu caafimaadkiisa ma caafimaad qaba dhihi maayo, laakiin waa siyaasi oo waxba ka qaldami karaan. Laakiin qodobada ninkan uu dul istaago xusay waa sax oo maangal ma ahan marka loo fiiriyo dhinaca kale. Laakiin yaa laga rabay? Nin dowladda ka tirsan sidaasi ma ula hadli karaa dowladda uu ka tirsanaa? Isagu maxaa laga rabay? Inkastoo codkan uu cod bareefad uu ahaa oo isagu uusan ugu talagelin in banaanka la keeno, laakiin markii arrintu ay meel xun gaarta banaanka la keenay oo doodihii ay miiska lasoo saaray oo la yidhi madaxweynaha waxba ka dhigtay nin xanuunsanaya oo aan caafimaad qabin, inagu caafimaadkiisa baaritaanna kuma samayn, dhakhtarna maahin oo wax ka sheegi mayna. Laakiin qodobada uu xusaya ku saabsan arrinta Raaskamboni, arrinta Etoobiya waa wax loojiga, arrinta barakacinta shacabka iyo u jawaabitaanka hablaha in qoysasku ka sheekeeyo, taas hore uga soo sheekeyno, ma aha wax loojiga oo wax saxa maaha. Yaa laga rabay marka?
Codkaa markaad dhegaysatid, nin dowladda ka tirsan oo xil haya oo muxaafada ayaa sidaas u dhaliilaya dowladda uu ka tirsan yahay, cid aaminaysaa ma jirto. Laakiin yacni waa nin dan kula jooga dowladda. Shaqsiguna haddii uu dan kula joogo dowladda, yacni tolkiisana si gaar ayuu ula hadlayaa, wuuna u sheegaya ya. Laakiin maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay inuu saxo madaxweynaha inta hadda dhaliil ee gruubka qolkiisa uu ka sheegay inuu madaxweynaha u sheegay ahayd. Uu la kulmaa, saaxiibbay yihiin, wuu arkaa, waa isyaqaanaan. Yacni maxaa diidaya? Cid diidaysa ma lahan. Laakiin adigoo dowladdii ka tirsan, haddii yacni codad sidaasa aad warbaahinta usoo dusinayso ama dadka aad ula wadaagaysid, waxay ka dhigantaha laguma kalsoonaa karo. Sida xaqiiqdaa weeyaan, kalsooni ma jirayso. Maanta marka in xilka laga qaado waa suurtagal. Doodaha marka miiska saaran ee waaweyn ee laysku haysto ayaa kuwaan ah oo ninkan lagu haysto, Axmed Ciise Guutaale. Sababtuna waxay tahay, yacni Guutaale codkan ka sokow waa nin dhawaangal kuwa siyaasadda inuu xil qabto ama in xil loo magacaabo markii ugu horreysa weeyaan. Wuxuuna ku helay yani Badbaado Qaran uu qayb ka ahaa, warbaahintiisuna qaybay ka ahayd, isaguna qaybuu ka ahaa, intaasoo ku helay. Dooduhu marka halkaas ayay marayaan. Waay, xilka marka in laga qaado suurtagal ma tahay? Wixii shal dhaca marka la qiimeeyo waa suurtagal dhinacyada in xilka laga qaado. Dadka hadda is eedaynaya ma ahan keligiis. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka ku jira Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda saraa ku jira Baasha Yuusuf Axmed, oo isagu uu dhammaantood eedaynayo, iyaguna isagay eedaynayaan. Waa garsoorkii dalka iyo maxkamadihii sharciga ee la rabay inay ka shaqeeyaan hufnaan iyo cadaalad iyo qaanuun iyo sharci inay ku shaqeeyaan. Doodahaasi marka wax badan ayay u dhimayaan. Sababtay tahay in xubnihii dowladda ka tirsanaa oo ku darso cadaaladda ka shaqaynaya oo garsoorka ka shaqaynayay oo inay hantida qaranka iyo sidoo kale yacni sumcadda qaranka ay ilaaliyaan laga rabay, inay microphone isku qaataan, iyagii is eedeeyaan, isku dhex weeraraan dowladdii dhexdooda, iyagii is ceyrsadaan. Waa fadeexadii ugu weyneed ayaan dhihi karnaa oo dul hoganaysa UPD. Sababtay tahay meel garsoorkeedii iyagii macnay ay microphone isku ceyrsanayaan oo waaran la isku jarayo, waxay ka dhigan tahay in yacni aysan suurtagal ahayn. Dib ugu laabmaa qodobadii hore la isku eedeeyey oo horaan uga sheekaynay, oo way iyagu qudhoodu waxay soo saareen. Guutaalena warbaahintu la hadlay, Saalax Dabaanna warqaduu soo saaray. Eedaynta Guutaalena Baasha ku jira, Baasha Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare. Doodahaasi marka ma jiraan aba eedahaasi ma jiraan mase ma jiraan? Inagu dadkii soo eedeyna ma nihi, dadkii soo baarayna ma nihi. Iyagaa la weydiina eedahaas inay jiraan iyo inaysan jirin. Laakiin habdhaqanka noocaasa ayaa ah habdhaqan ugub ku ah dowladnimada. Sababtoy tahay yacni garsoorku waa meelaha laga raba cadaaladda, iska ilaaliyaan eexda, inay iska ilaaliyaan musuqa, inay khiyaanada ka ilaaliyaan waddanka weeyaan. Khilaafka marka ma shalow bilowday mase ka horow jiray? Khilaafkan sanadkii hore ayuu soo bilowday, 2024-ka weliba bartamihiisii ayuu soo bilowday. Codkan xilliga laga duubaya Axmed Ciise Guutaale oo xitaa madaxweynaha loo dirayana waa sanadkii hore. Sababtay tahay raggan xiisadoodu mudday huursaneed, muddo ayay huursaneed. Ku darso qodobo kale ayaa jiro laysku haysto. Waxaa laleeyahay yacni arrintan inay banaanka loo soo saaro oo lees eeday waxay ka dhalatay markii dhaqaale laysku qabsaday. Shaksiga marka uu saaxiibkaa yahay, dhaqanka dadka bini aadamka waxaa qayb ka ah Soomaalida waxaa ugu badnaadaane, labada qof oo saaxiibo ah siray isku dhiibanayaan, waa isku sir qarsanayeen, berri ka maalin waxbay isku dagaalayaan, sirtaa banaanka la keenaa. Hablaha waxaas aad aad loogu xantaa, inkastoo ay jiraan habla aan dhaqankaasi lahayn oo wanaagsan oo boqortooyo ah. Waay, halkaasi markay maraysa marka maxaa la gudboon madaxweynaha Soomaaliya marka la qiimeeyo codkan iyo marka la qiimeeyo shaqada ay nimankan hayaan iyo marka la qiimeeyo shaqada meesha lagu geeyey? Ila ninka Saalax markii la geynayna Xasanaa joogay, Guutaale markii la geynayna Xasanaa joogay, laakiin Baashe gudoomiyaha maxkamadda sare waa xilligii Farmaajo, dowladdii Farmaajo weeyaan. Nimanka marka dhammaantood waxaa lagu geeyey boosaskan tartan intay u galeen kuma guulaysane, waxaa lagu magacaabay shalow abaal ii galay, wuu ila shaqeeyey iyo maanta uu ila shaqay karaa iyo saaxiibkay weeyaan. Intaasaa lagu geeyey. Guutaalena saasaa lagu geeyey. Saalax Dabaanna sidoo kale magacaabisiisu noocaas ayay u egtahay, inkastoo lagu xantay isagu inuu xogo yacni go-aanada uu gaaraya marka la qiimeeyo uu ka duwan yahay xubnaha kale ee garsoorka ama maxkamadaha. Almuhiim, intaan ayaa ah qaybta ugu waaweyn iyo codka sirta ah ee laga haya Axmed Ciise Guutaale oo banaanka la keenay, kaasoo ka dhigan Mid suurtagal ka dhigaya in isbedello xoogan ay dhici karaan berri ka maalin, culaysyo waaweyn ay imaan karaan, sida hadda wax u socdaanna waxay iska bedeli karaan. Almuhiim, waa idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Inala joogo.